Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda caalamiga ah ee Islamic Online University ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjabinayey 155 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamicaddaasi. Munaasabadani oo maamulka iyo ardayda qalinjabinaysay ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda waxbarashada, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa iyo culimaadudiinka magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi lagu dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka ku aadan waxbarashada ay halkaasi ka dhammaysteen. Ugu horrayntiiba maamulaha guud ee jaamacadda Islamic Online University ee magaalada Boorama, Axmed Maxamed Xaamud, ayaa ka sheekeeyey taariikh kooban oo ku saabsan jaamicadda iyo macluumaadka kala duwan ee ay soo barteen ardaydani.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad, ardayda qalinjabinaysa maanta oo tiradoodu ay dhan tahay 155 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee loo yaqaano communication skills. Marka ugu horeysa waxaan u hambalynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kooban, Islamic Online waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana loo aasaasay bixinta macluumaadka la xidhiidha diinta Islaamka, oo 2007-dii ilaa 2014-kii jaamacaddu waxay bixin jirtay Islamic studies, waa kuliyadaha la xidhiidha diinta Islaamka. Jaamacaddu waxay bixisaa serviceyo kala duwan oo ay ugu horeyso kuliyadaha online-ka ah. Sida halkan idinka muuqata, waxaanu bixinaa waxbarasho toosa iyo mid dadbanba.
Mujtamaca waxaan ugu baaqi lahaa haddii ay luqadda Ingiriiska dhiganayaan inay jaamacaddan ka dhigtaan. Waa mid la hubiyey, culummada Sheekh Cilmi ka mid yahana ayaana hubiyey barnaamijka iyo qaabka uu noocan u socdo. Kulley waxaad ka garan doontaan tayadana, waxaad ka garan doontaan ardayda, kulley ka garan doontaan ardayda. Waxaan leeyahay gebagabada, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Before I start, I'd like to thank you for giving me this opportunity to stand here and vocalize my experience in this university.
Kale dhammaan iyo ardayda qalinjabinaysa, ardayda qalinjabinaysana waxaan leeyahay hambalyo. Effortkii iyo dadaalkii aad badanaa eed soo muujiseen Allah inagu anfaca ayaan leeyahay.
Anugu maanta Xasan ahaan mastertaydii labaad baan gacanta ku hayaa. Haddana waxaan ka maari waayey inaan imaado Online University si aan luuqadayda kor ugu qaado. Waxaan leeyahay Online University waxay inoo haysaa system wanaagsan ood kor ugu qaadi karto, insha Allah, luuqadaada.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabisay Islamic University Online. Aan aad u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa macallimiinta ku soo dadaashay muddadaa gaaban, si fiican aan u dhegaysanaynay sida uga hadlayeen codka.
Waxaan aad u salaamayaa waalidiintii oo aan hambalyaynaya, iyaguna soo diyaariyey ardayda ee u dhabar adeegay inay daba taagnaadaan ubadkooda oo ay gaadhsiiyaan inay iyaguna gaadhaan halkaa maanta ay gaadheen. Waxaan hambalyaynayaa inta ka soo qayb gashay ee kale ee la qaybsanaysa farxadda dhallinyarada maanta. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Allah idin guuleeyo, dhallinyaro dalkooda iyo dadkooda intaaba anfaca Allah idinka dhigo.
Marka labaad, waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay luqadda Ingiliishka ee macallimiin qaarkood ay yihiin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ii farxada inaan igala soo qayb galo markaasi xafladdaasi maanta qalinjabintiinna ah. Waxaan aad uga mahad celinayaa jaamacadda Islamic Online University oo sida ku cad magaceegaba aad arkaysaan Islamic inay tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, anoo si gaara u hambalyaynaya Dr. Bilaal Philips.
Waxaad barateen wixii aad kuwa baran lahaydeen ama jaamacada aad ku dhigan lahaydeen ee ah luuqaddii. Waan hambalyaynayaa rag iyo haweenba. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiintii ku soo dadaashay muddada intaa leeg ee ku u tabarucaysay ama wax baraysay iyadoo noloshu adag tahay.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.